Full of running and his guts up! It's back to Jane!
Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta cayaaraha oo toddobaad waliba haadahan oo kale aad si toosa uga daawataan fogaal aragga STN. Barnaamijka falanqeynta cayaaraha alaba waxaynu kusoo qaadanaa qodobo kala duwan oo aada u xiiso badan, iyadoona maanta uu ka duwnaan doono barnaamijyadii hore aan idiin soo gudbin jirnay. Barnaamijka falanqeynta cayaaraha oo aad si toosa STN uga daawataan Sabtida marka ay saacadda ku beegan tahay 4ta galabnimo iyo qadar 20 daqiiqo ilaa iyo 5ta galabnimo iyo qadar 20 daqiiqo. Maanta barnaamijka gebi ahaantiisa waxaynu ku eegi doonaa soo bandhigidda cayaar loo yaqaano, qeybna ka ah sportiga, loona yaqaano archery, oo kamid ah ciyaaraha dunida sida weyn loo ciyaaro, iyadoo ay aada ugu yar tahay ciyaartan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay kasoo muuqdaan fagaarooyinka lagu soo bandhigayo, iyadoona dhanka kale barnaamijka aynu kusoo bandhigi doono qalabka loo adeegsado ciyaartan iyo sida loo isticmaalaba. Waxaa marti igu ah stuudiyaha saaxiibkay Muxudiin Sheekh Xasan Faazuul, oo isagu xirfadan aada ugu takhasusay, dhowaana ka qayb galay tartan cayaartan loo galay oo ka dhacay magaalada tan Nairobi. Waxaana weydiin doonaa ciyaartan sida loo ciyaaro iyo qaabka uu ku bartayba. Hase ahaatee marka ugu horeysa aan soo dhaweeyo Fazuul. Soo dhowaan ku leeyahay xarunta dhexe ee STN, barnaamijka falanqeynta ciyaaraha. Waaga waan kugu soo laaban doonaa Fazuul. Hase ahaatee marka ugu horeysa waxaynu eegeynaa qaar ka mid ah ee kulamadii uu ka qayb galay Muxyidiin Sheekh Xasan Fazuul iyo sida kulamadaasi ay u dhaceen iyo biladihii kala duwanaa ee la guddoonsiiyey.
Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha, guusha kama tegayne.
Tengenezei. Tengenezei.
Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha, guusha kama tegayne.
Saidii.
Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayo, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli.
Taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tu kastaba ka badiyo, taajirow Allahayo, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli.
Wahagaag daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Sida hordhaca barnaamijka aan idinkugu sheegayba, barnaamijka maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa ciyaarta lagu magacaabo ajari oo ka mid ah ciyaaraha aadka u xiisaha badan ee dunida dacladeeda laga ciyaaro, balse bulshada Soomaaliyeed marka la eego ay aada ugu yar tahay in lagu arko dhalinyarada iyagu xirfadahaas ciyaartan ay leedahay barta. Ciyaartan ajari ayaa lagu magacaabaa, inta badan wadamada Carabta ayaa si weyn looga ciyaaraa, iyadoona barnaamijka maanta uu aynu nasiib u yeelanay inaynu ku wareysano stuudiyahana marti uu inoogu yahay Muxudiin Sheekh Xasan Faazuul oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah, islamarkaana xirfadan aada ugu takhasusay. Waxaa muuqaalada daawanayseen ay ahayd Muxudiin oo ka qayb galay tartan ciyaartan ku aadan oo ka dhacay magaalada tan Nairobi, iyadoona tartankaasi ay kasoo qayb galeen wadamo badan oo caalamka ah oo wadamada Carabta u badan, waxaana uu ku guuleystay in halkaasi uu ka helo bilado kala duwan. Muxudiin, mar kale galab wanaagsan, waan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Ciyaartan haddii aad sharaxaad naga siiso, ajari waa ciyaar noocee ah, qaabkeesa loo ciyaara?
Horta qalabka la isticmaalo kan weeye. Qaabka loo tuuray u tuurayna qofkii hadduu arko dabcan wuu dareemi karaa oo ma cusbo oo ma ahan wax hadda cusub oo technology hadda timid ma ahan.
Adduunka kusoo kordha.
Ha. Haddaad dib u fiiriso, waa af Soomaali waxaa la dhahaa qaansi iyo lee baalkan ciyaalka markaan hataa samayn jirnay, laakiin tii oo waxaa weeye technology lagu soo daray oo lasii casriyey oo lasii horumariyey weye, oo shiishkii iyo toobin dheer aa meel kale wax ka tooganayso iyo awooddii lagu sii awood loo sii yeelay weye. Marka horta qalabka lagu ciyaaro tan weeye. Marka
Ciyaartan oo kale inta badan bulshada Soomaaliyeed marka la eego aad bay ugu yar tahay in dhalinyarada xirfadaha isboortiga leh ay soo bandhigaan oo kale. Adiga halkee kasoo bilowda?
Waxaa kasoo bilaabay sanadkii lasoo dhaafay bilowgiisa ayaan bilaabay. Mana aana ogeyn inuu jiro gamekan Kenya uu ka jiro laga ciyaaro. Xataa ma ku baraarugsanin gamekan Kenya laga ciyaaro. Waxaan samayn jiray anoo telefonka ku ciyaara gameka, iyada oo application telefonka ku ciyaaraya. Yar baa ii sheegay, wuxuu yidhi gamekan Kenya uu ka jiraa isagoo caadi ah. Waan aamin waayey, Googlekan ka search gareeyey, isla markiiba waan arkay ciwaankoodii wixii, waan la xiriiray. Axadii bay i ballamiyeen, waan tegay meesha. Tababar baa lagu siinaa marka hore lagu furayaa. Qalab noocan laguma siinaya, laakiin kuwa u dhow oo kuwana kale matalaya lagu siinaya, ka duwan oo care level hoose ayaa lagu siinayaa.
Ka duwan.
Marka axaddii koowaad markaan tegey waan ka helay gameka, sidii oon u bilaabay. Axaddii labaad adi markaan waday dhowr bilood qalabkayga aan soo gatay. Marka kuwan aniga hadda mulki ule oo soo gatay. Marka waqtiga aan rabo waan ciyaarayaa. Kuwa kale waxay ku xadidan yihiin markaa isticmaalayso clubka Kenya hubkiisa, markaa isticmaalaysa qalabkiisa axadda oo keliya aad ciyaari kartaa, laakiin tan marka aad soo gaato kaaga xor baa tahay, waqtiga rabta aad ciyaari kartaa. Marka
Marka ma gobolka Waqooyi Bari Kenya aad kasoo bilowday xirfadda mise Nairobi aad ka bilowday? Hay.
Nairobi baan ka bilaabay. Meeshan aan ku sheegayo range wuxuu ku yaalaa aan ku toogta ku barano Strathmore University Madaraka. Meeshaas ka aasaasan yahay clubka qaranka Kenya aan dhaho. Qaranka Kenya ee u matala adduunka u matalaya archery. Meeshaas ka aasaasan yahay oo ugu weyn, garoonka ugu weyn meeshaas ku leenahay. Marka meeshaas ku bilaabay ciyaarta.
Waaga. Muxudiin, dad badan oo ciyaartan laga yaabo inay ku cusub tahay, qalabka markaad fiiriso deegaanada Soomaalida aad baa looga yaqaana qaabka uu samaysan yahay, laakiin ciyaar noocan ah marka la ciyaarayo kale sharciyay leedahay iyo nidaam iyo kala dambeyn. Markaan rabo inaan barto ciyaartan, maxaa sharci ah ama sharuudo ah oo layga baahan yahay?
Waa sida sports kale oo idil oo kale, wuxuu kaga duwan yahay malahan. Qofka haddii uu markuu yimaado, waxay ku xiran tahay qof markuu meesha yimaado, garoonka yimaado, Horta wax shuruuc oo qaas oo uu leeyahay ma lahan.
Qofka baranaya.
Ha, oo qabanaya qofka oo leeyahay adiga waxaasaa tahay ma baran kartid ma lahan. Qof kasta oo daneynaya, ama oday ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado ama waayeel ha ahaado ama ciyaar dhalaan ha ahaado, wuu baran karaa. Marka taa qof kasta u furan tahay. Qaabka ciyaarta loo soo bandhigana dabcan way ka duwan tahay ciyaarta kale. Game kasta wuxuu leeyahay shuruuc qabata oo waxyaalaha dad gudubta ku qabanaya oo ku dabraya jira. Marka isaguna dabcan taas kulu leeyahay marka la ciyaarayo oo kale oy tournament ay jirto, shuruuc dadka qabanaysa jirto oo haddii aad dabcan aad geyso lagu siinayo ciqaabaad oo ama lagaa cancel garanayo ciyaarta dhinayd. Marka dabcan taasna way jirtaa. Marka wuxuu leeyahay shuruuc isaga gaar ah oo aan laga gudbi karin marka oo khaasan ay tournament ku socoto.
Waa hagaag. Marka sanad ku ahaa sanadka ugu horreeyay ee ka qayb gashay meeshaas oo tababarka ugu horreeyay aad qaadato?
Sanadka lasoo dhaafay.
2017-kii. 2017. Dabcan ugu badnaan waxaa la dhihi karaa hal sanad ku guda jirtaa. Halkaas sano ma jirtaa ciyaaro caalami ah oo noocaan ah oo aad ka qayb gashay?
Lasoo dhaafay 2017-ka ciyaar baan ka qayb galay anoo ku cusub. Marka gamekaas ahaa tournamentkii u horreeyay ka qayb galay kaas uu ahaa. Qalabkaygana ma haysanin, waxaan isticmaalayay kuwa uu iska leeyahay clubka iska leeyahay isticmaalayay oo marka aanay ma lahayn qalab. Marka kaas yaa ahaa kii koobaad aan ka qayb galay. Kii labaad ka qayb galay wuxuu ahaa kii isbuucii lasoo dhaafay.
Oo Nairobi ka dhacay isagana. Waa hagaag. Muxiidiin, waxaa kaloo aan rabaa inaan ku weydiiyo oo kale, markaan rabo in ciyaartan aan barto, ma waqtiyo gaar oo waxaa jirta la ciyaaro oo waxaa la diidaya waqtiyada qaar in la ciyaaro, mise haddiiba mar aad barato waqti walba way ku fududahay inaad ciyaarto?
Horta waa sida qoriga oo kale. Marka meelahaan ku ciyaari garoon kasta lama tegi kartid. Meelo qaas ayuu leeyahay lagu ciyaari karo oo safe ah, dadka oo dhan ka fog, oodan wax bini'aadan ah, wax noolo oo dhan aad u dhaweyn. Waayo hadday bahashan kugu dhacdo way qofka way dilaysaa, way awood badan tahay. 30 iyo 32 pounds waaye awooddeeda.
32.
Ha. Marka meel kasta garoonka sida intaad kubad qaadato aad la tegeysa garoon kasta kula ciyaari karta ma ahan. Meelo qaas oo loogu talagalay lagu ciyaari karaa. Marka saas kaga duwan tahay geemamka kale, ciyaaraha kale ay kaga duwan tahay.
Waa hagaag. Marka inta badan dhalinyarada sidaan barnaamijka ku xusay arrimaha xirfadaha ciyaaraha ku takhasusay oo kale, kubaddaad arkeysaa, basketballka iyo orodkii oo kale aad bay u xiiseeyaan, laakiin maxaa is leedahay ciyaarta noocan ah dhalinyarada way ka reebtaa inta badan?
Waxaan is dhihi karaa waa accessibility, micnaha qofka inuuna haynin ama uuna ka warqabin inay jirto, khaas ahaan Soomaalida. Waxa inta badan lagu mashquul ama adduunka waxa kaga qayb gala waxaa weeye ama orod ama isku dayni orod iyo banooni iyo ma isku dayni, laakiin ciyaaraha noocan way jiraan, mana la ogaa, dadku inta badan ma oga, oo aniga lafteeda ma ogeyn ilaa aan arkay mooye. Qofkana ma ogaan karo wuxuu ku fiican yahay ilaa wax kasta isku daya, dhowr wax markaa isku daydo ayaad ogaan karta inaad wax ka heshay ama aad jeceshahay ama aad ku fiican tahay. Marka waxaad dhalinyarada ka reebaysaa is dhihi lahaa inayna heli karin horta kow oyna ayna haysanin ciyaaraha noocan ina waddanka Soomaaliya ayna ka jirin. Marka saasaa ka reebi kartaa is leeyahay.
Markii lagu arko oo dadka ajaanibta ah Soomaalida aan ahayn ay ku arkaan adigoo ka qayb galaya ciyaarahaas oo kale ama goobaha lagu barto ku sugan, maxay ku weydiiyaan inta badan?
Waxay soo xasuusay maalin dhow markaan ciyaarta ka qayb galaynay, waxay dhaheen Muqdisho si fiican baa loo matalay bay dhaheen. Kuwa Hindi aan isla barano meesha iskula barano. Muqdisho si fiican baa maanta loo matalay ay dhaheen markii aan boos fiican aan galay, markii nambarkii labaad aan noqday. Marka way igu dacaadeen Soomaalinimada igu dacaadeen iyadoon xumaan ka ahayn, laakiin aan ahay qof keliya ee Soomaali ah qayb ka dhex muuqday meeshii. Marka laakiin intaa wax dhaafsan ma lahan oo laakiin inay dhahaan un micnaha Soomaali Muqdisho yar iyo Muqdisho waa la matelay iyo wax noocaas ay dhahaan. You represented Muqdisho very well. Marka inta badan saasay dhahaan.
Ciyaartan marka ma waxaa loogu talagalay rag oo keliya mise dumarkana iyaguna way ka qayb galaan?
Way ka qayb gali karaan dumarku. Saa hadda arkaysay waxaa ku jiray dumar badan baa ku jiray oo ka qayb galayay. Macalasaf qofkii saddexaad gabar bay ahayd oo Ethiopian ina tahay yaa qofka saddexaad ahaaba oo aan iga dambeysay. Marka way ka qayb gali karaan dumarku, ciyaalka yararka ah way ka qayb galaan.
Cid walba ay u furantahay inay ka qayb gasho. Marka markaan rabo inaan tartan ka qayb galo oo kale, Hadda waxaan arkayay muuqaal ku aadan adigoo dhowr xabo bahashan oo kale ridaya meel la bartilmaameedsanaya. Ma waxaa laga rabaa in meesha loogu talagalay aan ku dhufto? Meeqa xabaase markii la ogolyahay inaan tuuro?
Waxaa la isticmaalayaa arrows ama fallaar ama leeb waxaad u taqaanaba kuwan. Marka inta badan lix xabo weeye, aan hadda hal xabaan kasoo tegey.
Waa ka hal xaba haddii aad noo soo bixiso si ay daawadayaasha iyaguna u arkaan.
Ha.
Bahaladan la isticmaalaa birna maahan, saasna uma sii adkaa.
Marka Ha, saas way fududahay, waxaa loogu talagalay inay meel fog ay gaarto.
Waa hagaag.
Marka aad ciyaarayso waxaa lagu siinaya target ama meeshii aad toogta aad ku dhufan lahayd. Marka waxaad sameynaysaa nambaray kala leeyihiin. Nambarka ugu wanaagsan waa 10. Way isku xigaa marka wareegga koobaad waa 10, 9, 8 ilaa number 1. Marka pointka aad ugu wanaagsanayso waa nambarka aad number 10 ku dhufatay ee gudaha ah ku dhex jiro yellow waa inta badan. Markaad ku dhufato meeshaas kalarkaas number 10 ku qoran tahay ayaa ugu dhibcaha ugu badan yihiin. Qof kasta oo ciyaarta ku jira gameka markuu ciyaarayana qof kasta wuxuu maamulayaa ama uu sameynayaa dhibcihiisa oo kale ayuu qoranayaa. Dadka tusaale ahaan haddii uu qofku tooganayo 50 mitir ama 70 mitir, dad badan baa laga yaabaa inay ka qayb galayaan 70 mitir, soo maaha? Qof kasta dhibcihiisa ayuu qoranayaa.
Cid kuu qoraysa malaha dhibcahaada?
Dabcan dad baa jira oo qoraya oo judges ah oo kula qoraya, kula fiirinaya inay sax yihiin.
Laakiin adiga gooni u qoranaysaa.
Ha, qof kasta gooni u qoranaya. Marka kii u dhibca badan dadkiina dhan yaa marka number one noqonaya. Marka saasuu.
Marka mitirka ugu badan ee tartankan looga qayb galo, maadaama hadda aad dhahday 50 mitir oo kale, 70 mitir oo kale, in ka badan dad sameeya ma jiraan?
Ha, way kala badan yihiin, way kala duwan yihiin. Hadda noocan waxaa la dhahaa recurve category noocan, qaybta noocana waxaa ugu badan 70 yaa ugu badan. Laakiin kuwo kale ayaa jira oo ka duwan laakiin.
Ayagiya size ama way sii kala weyn yihiin.
Ha, way kala weyn yihiin. Midda kale qalabka u isticmaala kanoo kale maahan, ka bedelan weeye. Marka tusaale ahaan qoriga oo kale maaragtay, marka waxaa jira ku diirad oo kusoo qabanaya meel fog iyo ku oo caadiga oo markay saas u kala bedelan yihiin.
Waa dabcan zooming ama soo dhaweynta qofka oo markaas qalabka u sahlaya. Waa hagaag. Bal anagii daawadayaasha haddii aad na tusto bahashan sida loo gelinayo birtan iyo sida ugu habboon ee aad isugu xiri karto. Maadaama haatan banaanka ay taalo. Waa hagaag. Waad noo sameyn kartaa.
Kan waxaa la dhahaa quiver. Waa kan aad ku barato, waxaad gashanaysaa meeshan, wuxuu ku haynayaa qaansooyinka leebkan ku. Marka tan waxaa loogu talagalay finger tap.
Waa hagaag.
Micnaha kan wuu awood badan yahay. Kan haddaad soo jiido gacantaada oo wax kaa celinaynin dhib buu ku keensan hadhow markaad sii dayso.
Waa hagaag.
Gacmaha ayaa laga yaabaa inuu dub kaa kaco, maqaar kaa kaco. Marka inta badan
Marka inuu kuleelka bahasha ka imaanaya uu ku saameeyo.
ha awoodda markaad sii dayso waxaa waaye wuu gacanta wuu goosanaya, wuu ku xanuujinaya.
Waa hagaag.
Marka tana loogu talagalay oo lagu isticmaalaa.
Aha. Aha.
Marka aan tan marka ku sheego, kan horta waa xarigii. Haddaad qaybtan ka bixiso, qaybtan ka bixiso, qaansadii caadiga noqonaysaa. Laakiin qaybtan waxaa loogu talagalay tusaale ahaan tan dheer waxaa loogu talagalay wadna garaaca markaa meel shiishayso tooganayso, waxay kuu balance garaynaysaa wadna garaaca iyo labadana dabaysha kolba dhinaca u socoto, balance waaye ay ku sameynaysaa.
Waa hagaag.
Marka tan waa wadna garaaca iyo stability, maxaa soo lagu dhahaa, macnaha way ku samaysaa.
Waxay ku sameysaa in jawi si siman ay u socoto bahasha.
Ha, ha, labadana waa dabaysha iyo kolba hawada dhinaca u socoto ayay ku kontroleysaa. Kanna waxaa loogu talagalay waa sayidka. Qof markuu tooganayo meeshan buluugga, maxaa ka wadaa, guduudka ah ayaad ka arkaysaa wixii oo kaa fog markaasaa dhahdo. Tanna waa xarigi dabcan. Marka kan soo qaadaysaa leebkii ah.
Qaab loo geliyo uu leeyahay qaybta dambe.
Ha, qaybtan dambe oo labadan af yar bay leedahay. Marka meeshaan loogu talagalay inuu galo.
Waa hagaag.
Markuu saa u galo waa diyaar marka. Marka qofku uu tooganayo qaabkana u istaagaysaa, geesa iska marinaysaa.
Qaabkana loo qabtaa waa marka ugu horeysa aad dirayso.
Sideeda qaabkana inta badan lugtaa la saaraa. Waayo haddii lugta saaro dhulka dhigto culays bay leedahay, miisaan waxaa laga yaabaa inuu tan kore inay jabtaa laga yaabaa.
Waa hagaag.
Ha. Marka saa markaa u qabanayso waa inuu targetku xagga kaa jiro, geeska kaaga yahay. Marka waa sidan u soo jiidaysaa marka.
Sidaasoo ku sii deynaysaa.
Marka tanaad kala eeganaysaa Waxaa ku maamulaysa adiga kan aad ka dhex eegeysaa.
Hadba meesha aad rabto inaad la beegsato, laakiin markaad fiiriso aad buu u yaryahay duleelkan. Sidee kugu suuragelaysaa inaad cabirka bartilmaameedka aada la hesho?
Waxay kuu suuragelaysaa, wuu kaa fogyahay dabcan. Markaa kasoo qaadana targetku 70 mitir baad tooganaysaa, kasoo qaada ama 50 mitir, waad aragtaa, laakiin isaad ku aragtaa. Marka waxay kuu suuragelinaysaa kani accuracy, micnaha inaadan la waayin toogti haddii aad indhahaga caadi isticmaasho, inuu kaa yar fogyaa laga yaabaa. Midda kale, wadna garaacaaga iyo dabaysha dhaqdhaqaaqa iyo waxaas kuma simaayo. Marka tan waxay kugu sii samaysaa in uu kuu soo dhaweeyo ama aad aragto. Ma soo dhaweyn inta badan, laakiin taad ka shishaysa aad ku tooganaysa tan waaye, waa diiradda qoriga oo kale.
Waa Soomaalida inta badan waxay isweydiin karaan, maadaama bahashan ay u baahan tahay xirfad aada u sare, ma waxaan u baahanahay inaan ookiyaalo qaato si cabirka aan ula gafin meesha aan u rabo?
Marka Marmar qaarkood haa. Marmar qaarkood waxaa jira haddii ay jirto qorax badan ay jirto ama uu mugdi uu jiro, ookiyaalo waxaa jirta qaas oo loo xirto oo kuusoo kuma soo dhaweynaya, laakiin meeshii o dhan haddii uu qorax badan ay jirto, targetku kaa fog yahay, wuxuu kaaga dhigayaa kalarada dhan buu ka bixinayaa, kalarka u baahanta ee greenka ee yellowga bas ayuu ku soo ookiyaalo ku tusayaa. Yani haddii qoraxdu ay badan tahay oo laga yaabo inay dhib ku keento.
Dadka qaarkood waxay isweydiin karaan, anigoo matalaya shacabka na daawanaya, toos noo daawanaya, in micnihii maadaama meesha lagu sameynayo ay green tahay, dhul doog ay tahay, bahasha la tuurayana aada moodo in xirfad lagu tuurayo, hawana laga yaabo in meesha ay timaado, hawadaas suuragal ma tahay in meesha aad ugu talagashay ay ka wiciso meel kale ay wiciso?
Haa, way dhacda in badan. Adiga oo isku dayay inaad controlsho hawada iyo dhaqdhaqaaqa iyo aad isku dayeyso, yaa dee hawada ma xaniibi karto, mahay dabeyl baa imanaysa.
Waaga.
Markaas fasaxdo dabaysha imaado way qarfinaysaa marka. Waxaa laga yaabaa inay dhaafsaba oo kaalma baa laga yaabaa ama uu jabo intuu dhagax ku dhaco ama dhulka u galo.
Meeshii loo baahnaa ma gaari karto.
Marka waa taasna iyadana waa macquul, way dhacdaa. Marka saas wey.
Waaga. Dhanka kale bahashan magaceeda inaad noo sheegtaan rabnaa. Ma qayb qaybay kala leedahay mise hal magacay leedahay?
Haa. Haddii aad dhahdo Af Soomaali waa qaanso iyo leeb. Haddii aad Af Soomaali dhahdo waa qaanso iyo leeb.
Qaanso iyo leeb.
Haa, laakiin dee kuwan Af Soomaali ma helayno, stabilizers aa la dhahaa.
Aha. Waaga. Ay.
Stabilizers aa la dhahaa oo controlka hawada iyo, haa, iyo iyo dhaqdhaqaaqa iyo tanna waa cabirka dee wax ku dhahayna ma garanayo, waa sight ama diirad.
Waxay kaa saamaxayaan in cabirka aad ugu talagashay ay si toos ah. Aha. Aha. Mm.
Marka hadhow aan kala bixinayo, aan boorsada gashanayo, tan gooni baan u bixinayaa, tan waan bixinayaa, tan gaar baan u bixinayaa, tan dhammaan waxaan u soo qaadaya saad boorsada yara arkaysaan watay ku wada ridaa dhammaan.
Mm. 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 Waaga. Intaadan kala bixinin waxaa jeclaan lahaa bal aniga inaan isku dayo, maadaama daawadayaal fara badan ayna daawanayaan, aniga aan iska bilaabo. Qofka ugu horreeya baran doono waa aniga. Daawadayaal, dabcan sidaad aragtaan, waxaa xirfadan ay tahay xirfad inta badan ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku yar yihiin, iyadoona aan eegi doono hadduu Eeba ka raali noqdo birtan sida la isugu xirxiray iyo sida loo kala furfuri doono. Laakiin daawadayaasha qaar waxaan fursad u siin doonaa inay si toosa usoo wacaan barnaamijka, iyagoo su'aalo ka weydiin karaa Muxiidiin oo barnaamijka marti noogu ah, islamarkaana ah ilaa iyo haatan qofka aan ognahay ee Soomaaliga ah ee xirfadan isagu yaqaana, haatanna rajo wanaagsan ka qabo in mar uun qaranka Soomaaliyeed uu ku matalo isla xirfadani. Marka hadda sidan aan u hayo waa saxabta maneen.
Haa, sax sax weeye.
Yep.
Horta kow qalinkan ka qaado.
Waa qalinka meel aan iska dhigo.
Ah, een, waa inaan kan ka bixiyaa waayo dhibkaasta laga yaabaa inuu fasaado.
Sidan u hayo. Haye. Waayahay, yeesan ku fakanin cameramanka.
Kaa fakato.
Waa hagaag.
Markaad meeshaad qalad gacanta saaraysa meeshan weeye.
Intaa saaraya.
Gacantan waxay ku xiran qofku inuu midig yahay ama uu bidix yahay.
Oo dadka isku mid maahan.
Haa, marka waxaan rabaa kor soo qaad, soo hinji, soo jiid markaa.
Waa kanaan soo jeedaa.
Haa, laakiin ha sii deyn, haddaad sii deyso inaad inuu ha sii deyn, soo jiid ilaa awooddaada soo jiidi karto.
Waayahay. Inta aad soo jiidi karto, aad bartilmaameysan karto meesha aad rabto inaad gaarsiiso.
Haa, haa, haa. Markaa soo jiid tan gacanta yar saan dheh. Haa, gacan buuxda ku qabo.
Waa hagaag.
Soo jiid markaa kan. Ka soo qaad inuu ku jiro baalkii.
Target. Marka waxaan fiirinaya waxay tahay duleelkan yar.
Haa,
Duleelkan, daawadayaal, waxaa loogu talagalay in aad ka si rasmi u fiiriso meesha aad bartilmaameedsanayso.
ku dhacayso bartilmaameedsanaysaa.
Meelihiin waa dhibca dhibco la rabo in aad si toos ugu dhufato.
Haa. Mm.
Okay, haddiiba ay dhacdo in wixii aan tuuro meel gaabanna ay gaarto, Ma dhibcaan leeyahay? Ma Ma guul daraystay?
Maya.
Maxay noqon kartaa?
Waad guul dareysatay. Markaad soo jiido, waxaan rabaa inaan isku daydo.
Waaga anaa baqaya hadda intaan gaarin meel kale.
Soo jiid. Ilaa awooddaada soo jiidatid Ha fasixin laakiin.
Waa hagaag.
Soo jiid.
Waa hagaag.
Ilaa inaad meeshan keentaan rabaa.
Waa hagaag, weli inaan ka yara baqaya moodaa, laakiin kaba soo qaad iyadoo ku jirto.
Ah,
Haddii wax yar oo kale aan geeyo, aan saas usii fogeynin, meel gaaban ay gaaraysa.
Ha, cabirka ma dheeraanayo.
Laakiin cabirka aan rabo ma waxay ku xiran tahay hadba inta aan geynayo.
Kama fogaanayo.
Tusaale ahaan garabkayga oo kale haddii aan geeyo, cabirkaasaa helaysaa.
Maya.
Haddii madaxayga aan la ekeeyo, cabirkaas ayaa helaysaa.
Maya, cabirku standard weeye. Waa hal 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 weeye. Toogta shiishka ay ku xiran tahay meesha ku dhaco hadda 10 mitir.
Waa hagaag. Tusaale ahaan hadda aniga daawadayaasha haddii aan na tuso, maadaama ani baqdin yar ay igu jirto, waxaan jeclaan lahayn in cabirka oo kale aad eegto.
Tusaale ahaan faralaan baan ma tuuraya mugdi.
Waa hagaag.
Marka ishaa isku qabanaya, taasaad ka fiirinaysaa meeshan ee Tuugaha.
Duleelkaas yar. Waa hagaag, taasoo ku saamaxaysa inaad meel fogeyso.
Ha.
Waa hagaag. Marka waxaan rabnaa inaan kala furfurno, daawadayaasha ay arkaan qaabka loo furfuri karo. Waxaan iyagoon isku xirnayna keentay adoo stuudiyaha jooga isku xirxiray, qaabkii un kala furfurin karnaa marka?
Wallahi horta dhowr daqiiqa qaadanaysaa.
Haye.
Laakiin hadda deerkaan furfuraya.
Waan furfuraynaa.
Ha, marxaba.
Waxaan rabnaa in daawadayaasha ay bartaan, iyadoon daawadayaasha ay khadka telefoonka soo beegsan karaan si ay su-aalo kaaga weydiiyaan, hadba dadka xiiseynaya xirfadan inay bartaan. Waa hagaag. Soo marka waa furfuri kartaa.
Waxaan u baahanayaa boorsada inay iga soo bixiso xarig lagu furfuraa jirtaa tan.
Xarigaad u baahanaysaa inaad soo bixiso.
Ha, kuwan horta way fudud yihiin kuwan. Waa screw, tartiib waa bixinaysaa kuwan. Tan goonada bixinaysaa.
Dabcan daawadayaal, waxaa la ka furfurayaa birtii loogu talagalay in shiishka lagu sameeyo. Waxaana birtan ay tahay mid cajiib ah marka loo fiiriyo xagga tiknolojiyadda. Waagaan carruurteena inta badan waxyaalahan kale waa la sameyn jiray, laakiin waa iyadii lasoo casriyeeyey, dad badan way yaqaanaan. Laakiin dhanka kale markaan fiirino, birtan waxay tahay mid loogu talagalay in laysku xirxiro lana kala furfuro. Hadda birta waa la kala furfurayaa, waxaana la isugu geyn doonaa hal meel iyadoo kala furfuran. Marka qaabay leedahay loo kala furo, iska fur maahan. Waa kan, waa la kala saaray.
Tusaale ahaan waxaan rabaa inaan ku sheego qalabkaas waa kuwan heerka sare ee micnaha professional. Qof marka uu bilaabayo san camal uu isticmaalayaa, waayo cabirka uu tooganaya wuu yaryahay, ma foga.
Bilow yahay, qaybta hoose uu kasoo bilaabay.
Marka tan camal buu isticmaalayaa, shiish ma laha, stabilizers ama wixii controlaya ma laha.
Controlaya ma laha.
Ha. Marka waxaad qaasayaa qofku inuu meel dhow u tooganayo 10 mitir oo kale, tan oo kale ayuu isticmaalayaa.
Waa hagaag. Oo wax loogu daraya ma laha.
Wax loogu daray ma laha.
Ay.
Marka wuxuu isticmaalaya marka indhihiisa oo laxmi ah oo meesha uu dhow yahay mogtahay. Marka ma ka dheeraanayso, awood buu u yeelanaya qofku in meesha u dhow yahay uu toogto.
Waa hagaag.
Ha. Marka
Laakiin qofkii markii xoogaa professionkii xirfaddii uu soo dhex galo, waxaa u fududaanayso in qalabkan sare loo dhiibo.
ha. Markaad ka tagto 20 mitir, 30 mitir markaad dhaafto, 50 mitir haddaad gaadho, waa inaad qasab isticmaasho.
Baaladan aad isticmaasho.
Ha, waayo marka uu aad tuurto ma control kartid dabayshii. Marka waa inaad waa isticmaasho kuwana ku caawinaya iyo sayidka bahalkaas kugu fiirinayo. Tan waan kala bixinaya, laakiin waxaan u baahanayaa xarig boorsa ku jira inaan helo.
Waa hagaag. Xariga dabcan waad soo qaadan doontaa hadduu eeba ka raali noqdo. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka ee falanqeynta ciyaaraha oo si toosa idinka imaanaya xarunta dhexe ee fogaal aragga STN uu ku leeyahay ee magaalada Nairobi. Barnaamijka alaaba ee waxaynu uga hadalnaa arrimaha ciyaaraha, laakiin maanta maalmihii hore wuu ka duwan yahay barnaamijka, iyadoona barnaamijka maanta aynu kusoo bandhigayno ciyaar loo yaqaano ajari, oo iyadu ah ciyaar dhanka shiishka ama toogashada ah lagu barto. Ciyaartan waa ciyaar aada u xiiso badan. Muxyidiin ayaa inagala jooga asxaabta ku takhasusay ciyaartan, islamarkaana Muxyidiin waa nin dhalinyaro Soomaali ah, waana qofka keliya ilaa iyo haatan aan ognahay Nairobi jooga ee xirfadan aada ugu takhasusay, rajo wanaagsan ka qaba in mar uun uu ku matalo qaranka Soomaaliya. Iyadoo uu inoo soo dhamaystiri doono Muxyidiin, qaar ka mid a daawadayaasha waxay fursad u heli doonaan inay su-aalo soo weydiiyaan. Waxaan kaa codsanaynaa markaad soo beegsanayso khadka telefoonka inaad ka fogaato aaladda aad inagala socoto si ismaqalka uu noqdo mid wanaagsan. Intaan u gudagelin xariga loo baahan yahay oo kale, Bahasha markay saan u taalo magac gooni may leedahay oo kale oo qaabkan udhig marka lagu leeyahay?
Haa. Micnaha magac loogu talagalo oo qaas malaha magaceeda. Micnaha kan waxaa loogu talagalay inuu kalkaali u yahay, waxa uu kugu caawinayaa inaad dhulka ma dhigi kartid, moogtahay. Haddaad dhulka dhigto way seexanaysaa ama ku istaagi kartaa, way jabi kartaa. Tan marka waxaa loogu talagalay stand inuu ku istaago. Gantada yar ayuu gelayaa xariga. Marka stable waay, kama walwalsin inay dhacdo.
Waa safe inay ku hagaagsanaadaan.
Ha. Ha. Marka ayadoo saan kugu rakiban ayaad qaybta kale way ku fududaanaysa inaad ku soo ku darto.
Waag hadda haddii dib aad isugu xirxirto intii aad kala furtay si daawadayaasha mar kale ay u arkaan haddii ay fududahay.
Ma dhib badna.
Daawadayaashu qaarkood fursad ayaan u siin doonaa inay barnaamijkaasi toos ah nagala soo qayb galaan, iyadoo qadka telefoonka ay soo wici karaan. Haddii qadka telefoonka aad soo wacdo oo aad dooneyso inaad wax su-aal ah oo aad qabto Muxidiin aad weydiiso, waxaan ka codsanaynaa in sawaxanka iyo buuqa goobta aad joogto aad ka fogaato si ismaqalka uu u noqdo mid aada u wanaagsan. Waa la kala furfuray qalabkii, laakiin hadda dib aa la isugu xirayaa si markaasi aan u ogaano qaabka loo furfuro iyo qaabka weliba loo xirxiro. Laakiin dhanka kalena waxaa jirta in qalabkan uu yahay mid isagu uu kala duwan yahay, hadba heer ayuu leeyahay. Qaybtan hadda la xiray wuxuu noogu sheegay Muxudiin inay tahay qayb loogu talagalay qofka marka uu xirfadda si fiican usoo dhex galo inuu adeegsado. Laakiin marka qalabkan oo dhan laga furo, waxa uu noo sheegay in qofka markuu bilaaw yahay loo dhiibo bahasha si uu ugu barto shiishka iyo meesha ugu wanaagsan ee uu dhigi karo. Ilaa iyo 50 mitir sida hadalka uu dhigay ayaa lagu ogol yahay inaad ku tababarato. Haddii 50 mitir aad dhaafto oo shiishkaada uu dhaafo, waxaad awood u yeelan doontaa in qalabkan qeybtiisa sare ee birahan haatan la xirayo aad qaadato si goobta aad tooganayso 70 mitir iyo wixii lamid ah ay gaarto, iyadoona qalabkan uu yahay mid cajiib ah runtii marka si loo fiiriyo. Anaa kamid noqon doona dadka baran doona, laakiin daawadayaasha iyagu khadka telefoonka soo beegsanaya waxaan ka codsanaynaa inay ka fogaadaan aaladda ay nagala socdaan. Waxaana dhanka kale Facebooka aad nagala soo wadaagi kartaan hadba aragtida aad ka qabtaan xirfadan iyo sidaad u aragtaan, iyo haddii wax su-aal ah aad u qabtaan Muxyidiin oo barnaamijka ee nagala qaybgalaya. Dabcan Muxyidiin, aad baad umahadsan tahay. Haddii su-aalo kale aan kaasii weydiiyo isla qalabkan, waxaa la leeyahay dadka qaar waxay dhihi karaan qalabkan soo uma eka midka inta badan ay adeegsadaan oo kale askarta.
Askarta wallahi maya, ani waxaan arkay filmaa lagu soo dhigaya. Laakiin askar ma waxay iska shabahaan toogta iyo cabirka iyo qaabkaas tababarka.
Qaabka Toogashada.
Ha, iska shabahaan, laakiin ma ark horta, ma hubo inay askar ay weli ay isticmaasho, waayo haddii askari uu qaato mogta inuu isku xir u baahan yahay mogta.
Waaga.
Ha, marka
Laakiin dadku waxay is dhihi karaan cabirka toogashada iyo qaabka looga baahan yahay inaad meesha toogato oo kale. Soo ma soo hoosgalayso xirfadihii askarta lagu baray?
Ha, isku mid weeye, Isku mid weeye. Micnaha dabcan waxyaala badan ku kala duwan yihiin, laakiin toogta, tababarka toogta iyo inaad shiishka la hesho iyo way hal bay ka kooban yihiin, way isku mid bay ka yihiin.
Waaga. Aad baad umahadsan tahay Muxyidiin. Daawadayaal, weli barnaamijka falanqeynta ciyaaraha ayaad daawanaysaan. Daawadayaal aad u tiro badan ayaa khadka telefoonka ee soo buux dhaafinaya. Fadlan haddii aad soo galayso khadka telefoonka, waxaa kaa codsanaynaa inaad ka fogaato buuqa agtaada ka yeeraya si ismaqalka uu noqdo mid wanaagsan. Muxyidiin Sheekh Xasan Faazuul ayaa barnaamijka igala qaybgelaya oo isagu ku takhasusay xirfadan. Daawadaha ugu horeeya khadka telefoonka soo beegsanaya. Hallow STN, magacaaga iyo meeshaad naga soo waceyso?
Hello.
Magacaaga iyo meeshaad joogto? Hallo STN. Waan ka xumahay, daawadahaas waxaad moodaa in goobta uu joogo buuqa uu ka taagan yahay. Fadlan daawada, markaad soo beegsanayso khadka telefoonka, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka fogaato buuqa iyo sawaxanka agtaada ka yeeraya si ismaqalku uu noqdo mid wanaagsan. Sidoo kale waxaa habboon in aaladda aad nagala socoto aad ka fogaato si codka uu noqdo mid annaga iyo daawadayaasha banaanka naga daawanayaba si toosa uu inoo soo gaaro. Hallo STN. Hallo STN.
Hello.
Magacaaga iyo meeshaad naga soo waceyso?
Hello.
Magacaaga iyo meeshaad joogto?
Maxaan joogaa Wajeer.
Magacaaga?
Xaliima Cabdi.
Barnaamijka haddii aad la socoto, bal ma daawanaysay? Maxaase kaaga baxay barnaamijka?
Wax fiican iga baxay.
Maxaa su-aal aad weydiin lahayd Muxiidiin? Waa ka xumahay, gabadhaasi Wajeer naga soo wacday, qadka telefoonka ayaa ka helay. Daawadayaasha kale fursad way haystaan inay qadka telefoonka soo beegsadaan, laakiin anshaxa barnaamijka inay nala ilaaliyaan ayaan aada uga mahad celinaynaa oo aan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaa rabaa inaan ka dhex
Wahaga.
Fazul waa naanays. Marka Muxidiin Sheekh Xasan Fazul ma ahan, waa naanays un Fazul.
Fazul naaneystaada waay.
Naanays.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Daawado kale qadka telefoonka soo galay. Hallo STN, hallo STN.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa joogta, saaxiib?
Saaxib, magacayga waxaa la yihahdaa Cabaas Cabdullaahi, Kwale County.
Waa hagaag, Cabaas, xaggee joogtaa?
Kwale.
Kawali. Waa tahay, kusoo dhawo barnaamijka haddii aad la socoto.
Waa la socdaa, waa la socdaa oo ku saabsan marka hore Maslax.
Hay, maxaa kaaga baxay barnaamijka haddii aad daawato?
Maslax waa ku salaamay adiga saaxiibka Muxdiin, si wacan. Alo.
Barnaamijka maxaa kaaga baxay haddii aad daawatay?
Alo.
Si wanaagsan kuu maqlaa. Waa ka xumahay, ee daawadahaas waxaad moodaa in aaladdu nagala socday ee aada ugu dheereed. Muxiidiin Sheekh Xasan, naaneystaadana ay tahay Faazul. Daawadayaasha qaar su-aalo badan ayay qabaan, dabcan qadka telefoonka ayay soo beegsanayaan. Hallo STN, hallo STN.
Halo.
Magacaaga iyo meeshaad joogto?
Wajeer, Wajeer, Wajeer.
Magacaaga?
Magacii Maxamed Dabaralida.
Maxamed, barnaamijka ma daawatay? Maxaase kaaga baxay?
Wajeer aan joogo, Wajeer. Maxamed Dabaralida, Maxamed.
Daawadayaasha weli waxaa aada ugu dheer dhanka iyo shaashada ay naga daawanayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, daawaday, waxaan kaa codsanaynaa markaad soo beegsanayso qadka inaad ka fogaato aaladda aad sida tooska nooga daawanayso iyo goobaha buuqa uu ka jiro, si ismaqalka uu noqdo mid aada u wanaagsan. Muxyidiin, xirfadan mis leedahay meesha haatan aad taagan tahay meel ka sareysa waad gaaraysaa sanadkan aan ku guda jirno iyo sanadada kale ee soo socdaba?
Haa, waan ku tali jiraa insha Allah. Waa dhexda ah barnaamij la qabtay oo qaranka Kenya clubka uu qabtay. Waxaan ku jiray ciyaartooyda dadka loo xushay inay sanadka soo socda, Olympic soo socda insha Allah, ay matalaan ka qayb Ka qayb galaan micnaha.
Oo Kenya ay matalaan.
Marka waan ku tali jiraa inaan hor u wado ilaa aan heer ka gaaro.
Waa hagaag. Ma jiraan oo kale dhalinyaro Soomaaliyeedu markii xirfadan aad dhex gashay ku arkay, kula soo xiriira, ku dhahay xirfadan oo kale aad baan ugu baahannahay inaan baran?
Haa, dhalinyaro badan baa yaa jirta oo la soo xiriirtay, xataa dumar ku jiraan oo tagay oo soo fiiriyey oo soo bartay aa jiraan.
Oo hadda Qaybay ka yihiin xirfadda?
Arkeen. Maya, waxay rabeen oo keliya inay soo arkaan oo Qaabka loo ciyaaro oo ay hal mar soo ciyaaraan u baahnayeen.
qaabka loo ciyaaro.
Way jiraan dhalinyaro badan oo soo aragtay oo tagtay. Kuwa yar yar Soomaali ah jira isagan oo ka qayb galay nagu jira baa dhexda ahayd, inkastoo hadda meel ka baxay una garanin una imaanin sanadka soo bilowday. Marka yar kaloo Soomaaliya nagu jira oo gamekan waa mar noo yimid. Marka uma badnin Soomaalida. Waxaa kaloo jirta dhalinyaro badan oo Soomaaliya la soo xiriirtay oo tiri, ay weydiisay inaa haddii la calaaba Soomaaliya, qaranka Soomaaliya inaan matali karo haddii loo baahdo. Marka Ha, marka waxba kama qabin, Soomaali baan ahay, soo maahan?
oo fursad lagu siin karo.
Marka anoo calanka Soomaaliya Olympic meesha gee yaa iga sharaf banaan lahayd, sharaf banaan lahayd.
In wadan kale aad matasho.
Ha, waayo Kenya dad badan baa matalaya, caddaan iyo Hindi iyo Afrikaan iyo dad badan baa matalaya.
Oo xaggaasaa ka fursad fiican kaagana sharaf badan saad aaminsan tahay.
Ha, sanadkii lasoo dhaafay, Olympic lasoo dhaafay waa matalayna, waa Kenya way aaday. Marka micnaha qaasaan gamekan archery waa ka qayb galnay, way aadeen inkastoo aanu ku jirin. Marka Kenya markasta waa la matalayaa, hadda way matalayaan, waa la socdaa, kii hore waa la matalay, laakiin Soomaaliya weli lama tegin. Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamadan Khaliijka, Jaamacadda Carabta.
Jaamacadda Carabta.
Inta badan gameka waxaa laga ciyaaraa Carabta, Asiyaanka.
wadamada Carabta.
Asiyaanka hadda waxaa ka socda league, waxaa bilaabanaya Egypt ka bilaabanaya. Wadamada looga baahan yahay inay kasoo qayb galaan Soomaaliya ku jirtaa.
Laakiin wax Soomaaliya matala ma lahan.
Cid matalaysa ilaa hadda ma jirto.
Ha, ma jirto, xataa wax ka qayb gala ma lahan. Inuu ka asaasnayn baan u malaynayaa. Marka waa saas waa.
Waag, aad baad mahadsan tahay. Ee daawadayaashan dib ugu laabanaya, fadlan daawada markaad soo beegsanayso khadka telefoonka, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka fogaato ee shaashada naga daawanayso ama agtaada haddii buuq uu ka jiro inaad ka fogaato, si barnaamijka uu noqdo mid wanaagsan, fikirkaagana aad usoo gudbiso, wixii su-aal ood qabto Muxiidiin aad weydiiso. Hallo STN. Daawadahaasi khadka telefoonka ayaa ka go-ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan ku salaamayaa saaxib, adiga iyo dhammaanba kula fadhiya dhegeystayaasha qaaliga badan. Runaantii waxaan isleeyahay
Magacaaga haddii aad inoogu bilowdo iyo meeshaad ee joogto.
Daayartuna dee qeybo kala duwan oo barnaamijka qeybihiisa kala duwan. Waa Cabdiraxmaan Gaariso.
Haye, u gudagal barnaamijka.
Qeybo kala duwan oo barnaamijka uu leeyahay aad baan ula socday. Marka su-aasha aan walaalka weydiinay waxa weeyaan, ma meel barnaamijkan lagu barto miyaa ku furan? Mustaqbalka dhow maxaad rajeynaysaa inaad barnaamij ka gaarto? Himiladaada aa higsanayso waktiga dhow ma inaad sii wadaa mise inaad joojiso oo aada un barato keliya miya, mise waxaad doonaysaa inaad qaran matasho oo aad meel wanaagsan ka gaadho? Dabcan dee aad baan kugu dhiiragelinayaa in barnaamijkaaga hore socod uu yeesho, aada hore u socoto, himiladaadana aad ka mira dhaliso. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha iyo walaalka daadihinaya barnaamijka.
Salaamadahi ayaan ku leenahay daawadahaasi Gaarisa naga soo wacay. Su-aalaha uu ku weydiiyey dabcan waan maqashay. Ma joojin doontaa? Meel kuu furan ma jirtaa oo kale mustaqbalkaaga iyo bahashan?
Ani waxaan ahay ciyaartooy, meel ii furan oo qaasa ma jirto. Waxaan ka mid ahay qaybta qaranka Kenya oo ciyaarta ayaan ka mid ahay. So meel aniga gaar ii furan oo shaqsiyan igu furan oo dadka tababara ma jirto. Laakiin qofkii daneynaya inuu gameka barto, ciyaartan uu ka qayb galo ama uu barto, xaruntana laga helo rangeka ugu weyn aan ku leenahay ee lagu tababarto waa Madaraka Strathmore University, jaamacadda la dhaho. Hadda ayaana dadka la tababartaa. Marka walaal, ani meel ii furan oo qaasa ma lahan. Muxuu saas kale waxay ahayd?
Ma rabtaa inaad kusii guda jirto ilaa iyo heer qaran aad madasho oo aadan ka dhex bixin xirfadan, mise markaa ka baxdo waad isaga tegeysaa?
Shaqsiyan aan u jeclahay gameka ciyaartan. Banooni waan soo ciyaaray, ciyaaro badan baan isku dayay oon ciyaaray, laakiin tan waan ka fogo waayay. Kuwii kale meel baad gaaraysaa, marka waad iskaga xiisa dhacaysaa, laakiin tan anaga shaqsiyan u jecel. Kow, anaga jecel oo ka hela. Ta labaad waxaa weeye, ma diin rabo, waan wadayaa ilaa iyo aan ka qayb galo ciyaaraha weyn adduunka ka dhaca, aan ka qayb galo. Haddii ay noqoto inaan Soomaaliya matalo, maasha Allah, ka fiican. Haddii ay noqon weydo inaan Soomaaliya matali waayana, dee haddaba koox baan ku jiraa, soo maahan? Marka horaan u soconayaa. Laakiin ta koobaad waxaa weeye inaan aniga shaqsiyan horta aan gameka aan uga helo, oo marka aan free ahay shayga keliya aan ka fikiro inuu yahay inaan soo tababarto.
Horumarinta baasha saas horumarsan. Waaga. Daawadayaal kale khadka telefoonka iyaguna soo buux dhaafinaya, laakiin daawadaha haddii su-aasheeda aan ka horumarsiiyo, dad badan ay laga yaabo inay qabaan. Soomaalida inta badan waxay aada u jecel yihiin wax walba ay sameynayaan in dhaqaale uu kasoo galo. Bahashan halka mar aad rido ma intaasoo kun oo dollar lagu siiyaa, mise wax lacag oo lagu qaato ma jirto? Hay.
Haddaan u barbar dhigo tusaale ahaan ciyaaraha kale, banoonida oo kale, qofku wuxuu leeyahay mushahar buu qaadanayaa oo
Qof laga warqabo.
Haa, qofkan gamekan ciyaara waa qof jecel inuu ciyaaro ama ka hela gameka noocan.
Balwadiisu waayo.
Ha, ay tahay oo ka hela wey. Marka gameka horta dabcan haddii aad dad ka qayb gasho Commonwealth Games ama aad Olympic ka qayb gasho ood waxaad helaysaa dabcan. Haddii aad bilad dahab soo qaato ama aad number fiican keento, waxaad helaysaa. Laakiin qof intuu usoo niyeysto inuu lacag ka sameeyo archery uu soo galo, inta badan ma dhacdo.
Ma dhacdo.
Ma dhacdo.
Waaga. Daawadaha kale ee qadka telefoonka soo beegsanaya, waxaan kaa codsanaynaa inaad intaadan qadka soo galin in aad ka fogaato aaladda aad nagala socoto, si ismaqalka uu noqdo mid aada u wanaagsan. Hallo STN, hallo STN.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Waa Axmed Maxamed Maxamuud oo kaasoo wacaya Kajiado Town.
Waa tahay Axmedow, barnaamijka waa daawatay saan filayo, maxaa kaaga baxay?
Maasha Allah, barnaamijka aad aad iyo aad ugu farxay. Ninkan Soomaaliyeed walaalkeena ah waxaa u rajeynaa Mustaqbal dheer iyo hami wanaagsan inuu gaaro. Adigana waa kaaga mahadcelina barnaamijka aad mar walba loo soo saarto ciyaaraha maslaxa aada ku salaamaya walaalkay.
Waa hagaag, aad baan kuu salaamaya. Wax su-aal aad weydiinayso Muxiidiin oo aad si gaara ugu qabto?
Haa, Muxudiin, waxaan dhihi lahaa walaalkay, howsha hadda wad howl fiican waaye, kusii wad howshaas, barnaamijka hadaalin wad walaalkay, insha Allah waa ku guuleysan doontaa haddii Ilahi yaraa, kaalinta aad gali doontaa mustaqbalka dhow.
Aad baad mahadsan tahay daawadahaasi Kajiado inaga soo wacay ee sida
Haye maslaxa, haye maslaxa, baasta.
Dabcan si akhlaaqay ku dheehantahay barnaamijka uga qayb galay, isaga iyo daawadihii kale ka horeeyay Gaarisa naga soo wacay. Daawadayaasha kalena soo wici doonana sidaas ayaan rajeyneynaa inay barnaamijka uga qayb gali doonaan. Daawadaha kale ee qadka ku jira, hallo STN, hallo STN. Daawadahaas qadka telefoonka ah ayuu ka baxay. Si barnaamijka aad uga qayb gasho, nambarka ku qoran shaashada qeybteeda hoose ayaad soo wici kartaa adigoo ka fogaanaya aaladda aad inaga daawanayso. Sidoo kalena waxaa habboon inaad ka fogaato buuqa agtaada ka socda si ismaqalka uu noqdo mid aada u wanaagsan. Daawadayaasha aragtidoodana aad baan usoo dhaweyneynaa iyo waxyaabaha ay jecel yihiin inay ku biiriyaan Muxyidiin Sheekh Xasan oo barnaamijka marti igu ah. Muxyidiin, haddiiba mar dhaqaale aadan ku helinin oo aad isleedahay lagama taajirayo ciyaartan, maxaa kugu dhiirigelinaya isleedahay inaad heerkan dhibaato kasta usoo marto oo aad dooneyso in meesha maanta aad taagantahay meel ka sare aad tagto?
Horta kow wixii igu kalifayay inaan gamekan aan ciyaaro wuxuu ahaa waxaan rabay marka hore waxaa sanadkaas aan bilaabay jaamacadda akhrisanayay, waan shaqaynayay. Marka nolosha dhan saa kolbay ahayd: jaamacadda, guriga, shaqada. Marka waxaan rabay wax waajibaadka ka baxsan. Shaqada waa waajib inaad shaqeyso, guriga inaad tagto waa waajib, jaamacaddii waa waajib. Marka wax oo nafsadeeda ku yar nafiso oo waxaan waajibaadka ka baxsan
aada uga nasabto culayskaas iyo pressurekaas.
Ha, yaan marka hore raadinayay. Marka aan ciyaartan waxyaala badan marka hore isku dayay intaan gamekan imanin. Markaan laakiin ciyaartan aan helay, waxaan u arkay nasniyo aan ku nasanayo. Micnaha waxaad ka baxaysaa environmentka shaqada, ka baxaysaa environmentkii shaqada iyo iskuulkii iyo gurigii iyo micnaha waajibaadkii qofka ku qasban yahay wax ka baxsan oo nafteeda aan ku yar nasan karo ama aan ka helayo oo madadaalo ama xiise ii yeelanayo. Saas horta gamekan marka ku bilaabay. Lacagna uguma tegin ee jacayl aan u qabo iyo ay oo keli ah.
Inaad adi xiiseynayso.
Waxaa kaloo markaa helay facilities, tartamo aan ka qayb geli karo, koox aan ku biiri karo, tartamo iyo markaa dhiirigelin saasaan ku helay. Saas awgeed ayaan u wadaa in aan heer ilaa aan heer ka gaaro, aan ka qayb galo ciyaaraha waaweyn adduunka dhaca sida Olympic.
Muuqaalada waxaa iiga muuqday adigoo bilada lagu siinayo kale. Tartan haddii aan ka qayb galo, guul wanaagsan aan gaaro, bilada aan heli karo waa bilad noocee ah?
Ma ahan kuwan lagu bixiyo ciyaaraha waaweynka. Biladdan waa bilad oo bilad sharaf oo qofka marka uu wax ku guuleystay oo la siinayo un wey. Waa bilad beec ku fadhida, bilad beec ku fadhida oo aad beri gadanayso wax ku geynaysa maaha, laakiin tan waa iska xasuus iyo guul aad gaartay un wey, achievement aad gaartay.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaasha sidoo kale qadadka telefoonka iyo aada usoo buux dhaafinayaan. Fadlan markaad soo beegsanayso qadka telefoonka, ka fogow aaladda aad inagala socoto iyo goobta buuqa uu ka jiro si ismaqalkeena uu noqdo mid aada u wanaagsan. Waan filayaa in dhalinyaro fara badan oo danaynaysa barnaamijkan ayna daawanayaan, haddana qaarkood laga yaabo inaysan usoo wargalayn in barnaamijka ay soo wacaan oo kale. Goobta lagu barto xirfadan wax lacagoo layska qaada ma jirta?
Marka u horeysa aad imaanayso ay kubadda cusub tahay, waxaa lagaa qaadayaa, maadaama waxaad kiraysanaysaa qalabkii oo clubka iska lahaa, waxaa lagu siinayaa tan oo kale lagu siinayaa, laakiin alwaax oo tii oo tan ka yar duwan lagu siinayaa. Waxaa lagaa qaadayaa 500 qofka laga qaadaya. Marka 500 ayaa lagugu tababarayaa maalinta koowaad ee qofka uu meesha tago.
500 oo shilin Kenya.
500 oo shilin Kenya ayaa tegaysaa.
Waa ilaa iyo $5 oo kale.
Ha, marka qofka waxaa lagu siinayaa same tan oo kale, laakiin tan ka duwan. Waad kiraysanaysaa camal. Qof baa lagu siinaya ku tababara, qofkaasaa ku tababaraya. Waxaa inta badan aan furanahay waxaa Axadda ayay dhacdaa tababarkaas oo dadka u furan yahay, bulshada u furan yahay. Maalmaha kale dadka aniga oo kale ciyaartoyda ay hubkooda wataa, qalabkooda wataa ayaa iman kara oo iska tababaran kara. Laakiin maalinta Axadda oo kale ayaan furanahay oo kasoo bilaabata 4ta galabnimo Ayuu mujtamaca bulshada u furan yahay. Marka dadku way ka soo qayb galaan.
Marka lacagaha badanaa goobaha trainingka amaba tababarka lagu bixiyo lacaga saas u sii badan maaha. Haddii qofka ay ka go-an tahay leedahay, wuu bixin karaa. Qofka gooni iyo tababaraya oo kale, isagoo lacag gooni uu rabaa?
Maya, 500 aad ku kiraysta hubkan, qalabkan ayaa lagugu tababarayaa, ayaa 500 ay haynaysaa.
Marka Ma jirtaa tusaale ahaan oo kale shahaadooyin la siinayo?
lacag qaas kama baahna. Ayaa lagu siinayaa. Kolba distance-ka maa la dhahaa ama meesha heerka ka qayb gasho.
Heerka aad ka joogto xirfadda.
Ha, 50 mitir markaad tooganayso aad tartanka ka qayb gasho, bilad iyo koob aad qaadanaysaa iyo shahaado aqoonsi aad helaysaa oo micnaha aday ku anfacaysa sooma mustaqbalka. Qof shahaada wixii uu nambarkaad keentay iyo wixii waa lagu aqoonsi baad ka helaysaa.
Waagaag. Daawadayaasha dhankoodan eegi doona hadduu eeba ka raali noqdo. Daawadaha markuu qadka soo galayana, sidaan horey uga dardaarmay, waxaa habboon in shuruucda barnaamijka uu u hoggaansamo. Daawadahan intaanan siinin, haddii dib aan ugu laabto xagga oo kale dhanka iyo su'aalaha bahashan, dad badan waxay isweydiin karaan haddiiba ay dhacdo inaan barto heer wanaagsan aan ka gaaro, ma aniga inaan qalabkayga wato un, mise waxaa laga yaabaa in kooxo ay kireystaan, in dowladoo kale mushaar fiican aan ka helo, mise weligeedba wax dhaqaalo ay leedahay iyo cid markaas ku soo kireysanayso amaba aad ku biiri karto ma jirto?
Haddii qofku uu tusaale ahaan aniga hadda Kenyan ku dhex jiraa, qaranka teamka Kenya ku jiraa, haddii aa wadan kale ay rabo uu rabo inaan matalo, dee taas waa ciyaartoy wadan koox laga soo wato koox kale
koox kale aaday waa dhaqaalaheeda.
Ha, saas unbuu saas uu noqonaya. Laakiin qof uma soo gelaya tan inuu lacag ka sameeyo ama uu ka taajiro. Waa iska sports simple ah oo qofku jecel oo daneynaya isagu shaqsiyan oo ajendihiisa koobaad uu yahay, qof wuxuu isagu ka hela uu yahay baa ciyaarta wadi kara.
Ma jirto. Aad waad mahadsan tahay. Daawadaha markana khadka ku jira haddii aynu fursadda siino. Hallo STN. Daawadahaas khadka telefoonka ayuu ka baxay. Daawadayaal kale ayaa khadka telefoonka soo buux dhaafinaya. Haddaba si aad barnaamijka uga qayb gasho, shaashada qaybteeda hoose nambarka ku qoran ayaad soo wici kartaa adigoo shuruucda barnaamijka u degan aad u hoggaansamayso. Barnaamijka falanqeynta ciyaaraha intiisa badan maanta waxaynu ku qaadaa dhigaynaa ciyaarta lagu magacaabo archery, oo ah cayaar ee markaasi dunida si weyn looga ciyaaro, inkastoo ay aada ugu yar yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee xirfadda ciyaar isboortiga leh in ay ciyaartan ku dhiiradaan inay bartaan. Waxaa stuudiyaha igula sugan Muxidiin Sheekh Xasan oo isagu ah wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada tan Nairobi, isla markaana xirfadan barta. Waxaana dhowaan uu ka qayb galay tartan xirfadan ku aadan oo ka dhacay magaalada tan Nairobi. Dhanka kale haddii aynu u dhigno, waa xirfad ku aadan dhanka iyo shiishka iyo dhanka inaad wax shiishi karto, aad la heli karto meeshii aad abaaratay. Muxidiin Sheekh Xasan oo naaneystiisu ay tahay Fazul, waxaa inta badan uu ka shaqeeyaa sidii uu ugu dhiirigelin lahaa naftiisa in ciyaarahan uu ka soo dhalaalo, meel wanaagsan uu ka gaaro, isagoona rajo wanaagsan ka qaba in sida ugu dhaqsiyaha badan mar uun uu ku matalo qaranka Soomaaliyeed oo haatan sidaa uu sheegay aysan jirin ilaa iyo haatan cid ku matalaysa, iyadoona Soomaaliya aysan ka qayb gelin ciyaaraha lagu maamuuso xirfadani. Wax isku day oo aad samaysay in dowladda Soomaaliya aad la xiriirto, aad u sheegto in xirfadan aad taqaano, aadna jeceshahay in qaranka aad ku matasho?
Dhalinyaro badan baa ila soo hadashay qaybta Facebooka markay sawiro iyo waxaa noo aragtay oo dhahday nin ciyaarahan Soomaaliya lagama ciyaaro, iyo interview aan siinay idaacadda qaranka Kenya KBC. Dad badan oo daawada baa dhahay niyow ma ogolaan lahayd haddii lacala aad Soomaali ay ku soo qaabisho oo ma matali lahayd fursad haddii lagu siiyo?
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo kale.
Ha, marka haa baan dhahay, waxaan dhahay waa welcome, qof kasta wuu soo waan wax dhibo ma arko. Macnahaas baan ku farxaya inaan qof Soomaali aan matalo anigoo Soomaali ah, calan Soomaali wada. Marka dhalinyaro badan baa dhahan kuusoo xiriirinaynaa, waxaan haynaa, waxaan heli karnaa wasaaradda sportska Soomaaliya, xiriir baan ku haynaa, kuusoo xiriirinaynaa hadday daneynayaan. Waana ka warsugay ilaa hadda waxa oo qof ila soo hadlo oo arrinta igu soo hadalqaada ma jiro, laakiin dhalinyaro badan baa ila soo hadasho oo dhahday ma danaynaysa inaad Soomaaliya matasho.
Waaya, weli marka ma tagtay oo kale Muqdisho ama waa meel kamid ah Soomaaliya? Jawiga Soomaaliya maxaad kala socotaa?
Weligay ma tegin.
Hay.
Ah, Soomaaliya weligay ma tegin.
Waqooyi Bari Kenya ku dhalatay?
Maya, Ethiopia ku dhashay.
Ethiopia ku dhalatay. Fikirka aad ka haysato Soomaaliya gebi ahaanteedba, xagga nabadgelyada, xagga environmentiga ama deegaanka iyo waxyaabaha lamidka ah, muxuu yahay?
Horta qaraabo badan oo ehelkeyga degan meesha. Amniga darada ka jirtana dabcan way iska caddahay oo muddo soo jiitamaysay weeye. Xagga ammaanka horta inkastoo shaqsiyan aan weli tegin, horta inay meelo qaar, meelo badan cabsi ka jirto oo waan la socdaa. Tan ay sabab u tahay dagaaladii sokeeye iyo dowladda markii burburtay dhibaatooyinkii lagala kulmay ayna weli dowladda kasoo waaqsanin. Inkastoo hadda soo koreyso, insha Allah, waan rajeyn inay Gacmeed ay lugeeda ku istaagto.
meel wanaagsan gaarto.
Marka waxaan ka aaminsanahay Soomaaliya inay tahay horta kow dhulkeenii lama huraanka ahaa ee loo wada laaban lahaa. Soomaaliya marka kow qalbigaa kusoo dhaca aad maqasho waa adigii, macnaha jinsiyaddii baad wadataa, soo maahan? Marka waa dhulkii hooyo ee la wada ee lama huraanka ah wey. Qeybaha kale ee bulshada, khaas ahaan maanta maadaama barnaamijka ciyaaraha, waxaan kula talin lahaa ama aan ku dhiirigelin lahaa dadka u xilsaaran, wasaaradda u xilsaaran, Soomaalidu inay tahay dad firfircoon. Tusaale ahaan, hal sanaan ku jiraa, dadka aan maalin aan ka qaadayay, aan ka hormaray, kuwii aan i tababaray baa ka mid ah. Dad waxaad arkaysaa qof ku dhahaya, khaas ahaan game inta badan waxaa ciyaara cadaanka iyo Hindida, waxaad arkaysaa qof ku dhahaya 15 sano ayaan game ku dhex jiray, aniga hal sano ayaan ku dhex jiraa, dadkii i tababaray qaar ka midna oo aan ka hormaray. Soo ma fahmin? Taas macnaheedu waxaa waye dadkeena Soomaaliya dad waxaa fahmo badan oo karti badan. Waxaan hubaa Soomaaliya haddii ay dhalinyarada ay barnaamij furto, forum sportska kala duwan, tan kaliya maaha,
dhinacyada kala duwan ee ciyaaraha.
Waxaan uga qayb galaa iyo banooni Soomaaliya iyo basketball dumarka khaas ahaan. Soomaaliya waa wada xeeb, dabaalan uga qayb geli karnaa. Waxaan hubaa inaan la waayin dhalinyaro Soomaali oo adduunka Ka qayb gasho, waayo Soomaaliya waa wada bad.
dabaasha ku fiican.
Haddii ay wasaaradda dhalinyarada sportska haddii ay kuwaas oo kale ay dhiirigeliyaan gamekan oo kale, waan inaga iskale Khaliijul Carab baan ku jirnaa, Imaaraad baalkii Jaamacadda Carab baan ku jirnaa.
jaamacadda Carabta.
Marka ciyaarahan oo kale iyo waxyaalo badan oo ka qayb geli karaa, bootinta oo kale, orodka oo kale, dabaasha oo kale, banooni. Marka inay dhalinyarada u dhiirigeliso ay u furto, ay u ogolaadaan nafaaska inay helaan chancekaas ay ku tababartaan ama ay ciyaaro kala duwan ay adduunka uga qayb geli karaan. Waxaan aaminsanahay inay Soomaalidu ay tahay dad aada u firfircoon, durbuna wax qaban og. Marka saasaan ku dhiirigelin lahaa.
Guntii gabagabadii, waxaa ku daawanaya dad aada u fara badan oo aada uga helay xirfadan oo kale. Fariinta aada u gudbinayso dhalinyarada Soomaaliyeed ee arrimaha isboortiga aadka u xiiseeya?
Waxaan u gudbin lahaa, horta 90% dhalinyarada Soomaaliyeed, 90 haddaan dhaho, waa banooni kubadda cagta weeye iyo daneeyaan. Sababta ana waxaa weeye bay-ada ay ku jiraan weeye. Waxay daawadaan waa English Premier League iyo ciyaaraha ay daawanayaan, waa banoonida oo keliya. Marka qofku ma ogaan karo wax uu ku wanaagsan yahay ilaa uu isku dayo waxyaalo badan. Hadduu qof banooni uu ciyaarayo uu heerku baana ka gaari kari waayo, waxaa jira qeybo kale uu ka qayb geli karo. Marka inuu isku dayo ayaa marka dhalinyarada waxaa Soomaaliya waxaan kula talin lahaa in ay chance kasta ay ku helaan oo wax activity ama ay ku qaban karaan, ciyaaro ama sports ay kaga qayb geli karaan, inay kaga qayb galaan qaybta raba ha ahaado. Heer baad gaari kartaa, wadankaad ku matali kartaa, calankaagaad adduunka dhex geyn kartaa. Marka saasaan kula talin lahaa dhalinyarada Soomaaliya inay
Waagaag, aada baad mahadsan tahay, Muxyidiin Sheekh Xasan. Dabcan waan kaaga mahad celinayaa in barnaamijka aad i ogolaatay inaad igala qayb gasho. Barnaamijka kalena waad igala qayb geli doontaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Waxaan imaan doonaa goobta aad ku tababarto si warbixino iyo barnaamijyo dhowr ah aan kaaga sameyn hadduu Eeba ka raali noqdo. Guddi iyo gabagabadii barnaamijka falanqeynta ciyaaraha ayaynu soo gaarnay. Waxa uu inoo soo bilowday 4tii galabnimo iyo qadar 20 daqiiqo. Haatan goor sheegtada waxa ay kusii siqaysaa 5-tii galabnimo iyo qadar 20 daqiiqo, waana haadii aan ku balansanayn in hawada aynu isku macsalaamino. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Muxiidiin Sheekh Xasan oo loo yaqaano Faazuul, islamarkaana ah xirfadyahan dhanka iyo shiishka aadka u bartay. Waxaana uga mahad celinayaa Muxiidiin sida uu iga aqbalay in barnaamijka uu iga qayb galo. Dhanka iyo muqdubidda waxaa iska kaashanayay Injaroge iyo saaxiibkay Andiva Governor. Farsamada guudna waxaa gacanta ku hayay Emmanuel Nonda. Anigoo Maslax Abuukar Xaaji waa idiin soo saaray, halkana waa idinkala socodsiinayay. Daawadayaashii igala qayb galay iyo kuwa aysan u suuragelin inay barnaamijka igala qayb galaanba, waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin, waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan idinka tegayaa horumar sport, insha Allah.
Still full of running and his Götze!